Hosbitaalka dowladda ee magaalada Boorama oo goobta loogu talagalay in lagu dabiibo bukaanada kala duwan ee usoo miciin bida hadba adeegyada caafimaad ee baahida u qabaan, balse muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa hoos u dhacay adeegyada caafimaad ee kala duwan oo bixin jiray hosbitaalka dowladda magaalada Boorama. Bulshada kala duwan ayaana xilligani ka doorbiday hosbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Boorama.
Anigu aad iyo aad waxaan u jeclaa isbitaalka in si dhaba xaaladiisa loo ogaado. Isbitaalku ma tilmaami karno. Isbitaalkan ilaa wuxuu jiraa dowladdii Siyaad Barre, Ingiriiska uu soo jiray. Yacni maanta meel maalin ka liitaa ma jirto. Isbitaallo 2 sano ka hor iyo 3 sano ka hor oo private oo shakhsiyaad leeyihiin ayaa ka service fiican, kana waxa weeyaan kana jaban, wax walbana yaallaan. Dee dhakhtarkii weynaa marka la leeyahay sawirkii lagama hayo feedhaha lagu soo wareeyey, dee muxuuba walaal, maxaa marka Ilaahay waxaan ka cabsan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xanuunkana naga dulqaado. Qof walba maanta wuxuu ku ducaysanaya Ilaahay oo hay baahin dhakhtarka weyn.
Cabdirashiid Cabdi Jaamac, guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, ayaa waxa uu ka warramayaa dhacdooyin uu goobjoog u ahaa uu kala kulmay hosbitaalka dowladda ee magaalada Boorama, isagoona sheegaya in qof kasta oo tega hosbitaalkaasi uu kala kulmo murugo iyo xasuuso urkutaalla ku reeba.
Si shakhsiyana ayay taabatay oo qoys qof qoyskeyga ka mid ayay taabatay. Dad waxay aan goobjoog u ahayo markii aan dhakhtarka joogay ay ku dhacday baa jira. Xaaladda maanta aynu ka warramayna xarunta guud, qof suuraysan karaa xaaladda ka jirtaa ma jirto. Qof walboo joogaa wuxuu kala soo noqdaa murugo iyo uur ku taallo, lilma ayaana kugu soo istaagaysa runtii markaad tagto. Waa dhakhtarka aan lahayn ijiin oxygen-ta samaysa magaalooyinka waaweyn ee dalka.
Shaqaalaha hosbitaalka, gaar ahaan qaybta COVID-19, ayaa isaga tegay shaqada kadib markii mishaar la siin waayey 11-kii bilood ugu dambeeyey. In badan oo ka mid a shaqaalaha ka howlgala hosbitaalkana waxay la ildara yihiin oo haleelay caabuqa COVID-19, sida uu ku warramaya guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Cabdirashiid Cabdi Jaamac.
Shaqaalaha ka shaqeeya coronaviruska 11 bilood lama siin mushaarkood. Dhakhaatiirtii markay ka yaabeen in mushaarkii la siin waayey iskaga tegeen. Intii joogtayna xanuunkii baa ku dhacay markii la siin waayey agabkii ay xidhanayeen. Face mask lama siiyo, lama siiyo gloves, lama siiyo. Qof walba isagaa jeebkiisa ka soo iibsada. Xogtani waa xog si dhaba nooga soo gaadhay shaqaalihii meesha ka shaqaynayay. Iyagaa maanta u jiifa xanuunkii halkay dadka ka badbaadin lahayeen. Yacni waa uur ku taallo iyo uur xumo maanta ka soo yeedhaysa xaruntii COVID-19 ee gobolka Awdal. Waana sharaf dhac iyo sumcad xumo ku mudan guddiga coronaviruska iyo wasaaradda caafimaadka.
Cabdirashiid, qalab badan baa hosbitaalka loo keenaa sida face maskiga. Qalabkaasi maxaa shaqaalaha caafimaadka loo siin waaya idina tahay dadka xisbi ahaan?
Anigu mar walba horta waxaan ka duulanaa dadka meesha jooga waxay nooga waramaan. Waan aragnaa maalin walba wax lagu wareejinayo. Toddobaadkii u dambeeyey iyo wasaaradda Save the Children keentay. Sababta ilaa imika loogu wareejinayay dadka loogu wareejinayay, anagu waxaan u aragnaa in la isticmaalay, dee la iibsiyey. Haddii qofka aan la iibsanayo taallo, maxaa dadka loo siinayo, shaqaalaha loo siin lahay? Waxa weyn waxyaaba weliba dhibaatada leed arkaysa waxaa ka mid ah shaqaalihii markay arkeen in amba dadkii magaalada markay arkeen oxygen-ta xataa qofka patientka lasoo dhigo lacag baa laga qaadaa, waa la charge garayaa. Xabadda oxygen-ta cylinderka Hargeysa $30 baa lagu soo bixiya. 30-kaa doolar waxa mutadawacnimo iyo jeebka uu ka bixiya dad gobolkan ka soo jeedo oo khayrka jecel. Waan ugu hambalyeynana. Yacni waa wax aad iyo aad looga xuso. Waxaan anigu aad weliba u hambalyeynaya ugu dambeyntii, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa iskuduwaha gobolka, iskuduwihii hore gobolka Togdheer ee caafimaadka, oo isagu ah Dr. Aadan Casayr, oo markii uu tahli kari waayey arkay duruufta halkay marayso, isagoo weliba ijiinka oxygen-ta lagu sameynaya haysta, imkaaniyaadkii iyo servicekii looga qabanaya haysta, ambulance dhammaystiran haysta, wax walboo service haysta, ayuu gartay markuu waxba ka qaban kari waayey inuu ummadda u soo celiyo xilkii uu hayay. Xisbiga Waddani haddaan nahay, waxaan aaminsanahay ninkaasi inuu geesi qaran yahay.
Cabdirashiid Cabdi Jaamac, guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, ayaa badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Timbaro waxa uu ku dhaliilay canaanta inta badan uu kula duldhaco ganacsatada kala duwan ee magaalada Boorama.
Waynu ognahay magaalada Boorama waxaa ku nool dhowr boqol oo kun oo qof. Badhasaabkii aanu rabnay inuu dowladda kula xisaabtamo waxqabadka gobolkan, wixii ka dhiman dowladda kula xisaabtamo iyo wasaaradda caafimaadka, ayaa ganacsato maalin walba cashuurta lagu kordhiyo oon $1 laga dhaafin amba 100 shilin oo Somaliland laga dhaafin ayuu kula canaaninayu lahaa maqsin $3,000 lagu dhisay amba $4,000 lagu dhisayo yuu kula baryootamayay, maalin walba kula canaaninaya. Maanta kamana filayn dowladda inay maqsin baa loo waayey oxygen-ta la dhigo gobolka inay kula soo naawalto.
Dhakhtarada waaweyn ee dalka waa loo wada dhisay qolalka ijiinka la dhigo oxygeenta. Sababta Boorama loogu dhisi waayey gobolka Awdal iyo dhakhtarka Boorama loogu dhisi waayey waa su'aal isweydiin mudan in aad loogu fiirsano ay mudan.
Dhanka kale, guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Cabdirashiid Cabdi Jaamac, ayaa waxa uu sidoo kale isdul taagayaa in ilaa iyo hadda aan gobolka Awdal la keenin mishiindhaliyaha ogsajiinta.
Ijiinka corona, ijiinka lagu sameeyo oxygeenta lagu sameeyo, yacni waxaa ceeb weyn in gobolkii Awdal oo magaaladu dadka ugu waaweyn ka mid ah in oxygentii loo waayo. Guddoomiyihii guddiga coronaviruska iyo wasiirka caafimaadkuwa gobolkan bay ka soo jeedaan. Xaqdarro gobolkana ma rabo, laakiin wuxuu xuquuq u leeyahay dee laga dhaafi maayo. Xisbi mucaarad baan nahay, xuquuqda dalkan baan ku ilaalinaa xukuumadda. Waxaa ceeb iyo kutaala ah in maanta dhakhtarka weyn 80% dadka coronaviruska u dhintay inay oxygen la'aan u dhinteen. Iminka nidila hadlayo 4 cishay ku tahay hal oxygen hor taalla ma jirto. Gawaadhidii 4 cisho ka hor la diray ilaa iminka Hargeysa saf ugu jiraan. Dadku dhakhtarka dhexdiisa oxygen la'aan bay ugu dhintaan 80%. Dadka markay ka yaabeen xaaladii guryahooga ku dhimanaya ka badan. Dadka waxaa ka daran magaalada dhexdeeda inta la wareejinayo, kolba xasuusta la geynayo, oxygen loo raadinayo, ku neefqabatoobaya kuna dhex dhimanaya gawaarida dhexdeeda. Maalin walba waynuu joognaa xaaladda iyo xaalada ka daran. Xukuumaddan waxay wax uga qaban laadahay ay u soo eeg laadahay waa wax su'aal u baahanoo aad looga fiirsado oo u baahan in ka fiirsi badan u baahan.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV.